Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay xilli dambe u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sheekh Shariif oo wata ciidankiisa ilaalada gaarka ah ayaa ka guuray gurigii uu ka deganaa nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa xalay si adag weerar afka ugu qaaday madaxweynaha uu dhammaaday muddaxileedkii la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. 4ta bisha ayayna mucaarad ku iclaamiyeen in Muqdisho ay ka dhigi doonaan dibadbaxyo ballaaran, iyagoona ugu baaqay in shacabka magaalada Muqdisho ay isugu soo baxaan meelaha ay iclaamin doonaan mucaaradka si dibadbaxyada ay halkaas uga dhacaan. Dhinaca kale, waxaa la filan karaa siyaasiyiinta ugu sarsareysa xubnaha mucaaradka dhankooda inay ka guuraan aagga garoonka Aadan Cadde ayna degaan goobo hor leh si halkaas ay uga soo abaabulaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan dowladdu hogaamiyo madaxweynaha mudaxileedkii doorasho uu ka idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa dhankeeda shalay soo saartay digniino culus oo ku aadan in Soomaaliya u baahan tahay in doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo ka digay in dalka uusan gelin qalalaase amni iyo xasilooni la-aan siyaasadeed. Si kastaba haatee, ma ahan markii ugu horreysay uu madaxweyne Sheekh Shariif ka guuro xayndaabka garoonka Aadan Cadde uuna dego gudaha xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoo xusud mudan tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hore halkaas u degay isagoo doonayay in halkaas uu kasoo abaabulo dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda hogaamiyo madaxweyne Xasan, balse mucaaradka ayaa gebi ahaanba ku fashilmay arrintaas. Lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan laamaha amniga ee ku aadan dibadbaxa mucaaradku ay qorsheeyeen in 4ta bisha ay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Maalmo qura ayaa ka harsan 4ta bisha oo iclaamiya mucaaradka in Muqdisho ay ka dhigayaan dibadbaxyo ballaaran. Shacabka ayaana ka dhursugaya go'aanada iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ku aadan dibadbaxyada mucaaradka ay ku baaqeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.